Qaar ka mid ah shakhsiyaadka barabagandada u faafiya Farmaajo oo ugu horeeyo qaadumka u qaabilsan gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ugu faafiyey war sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isku sharaxayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa faafinta warkan ku bixinaysa lacag xoogan, ujeedkuna waa in la afduubo hadalhaynta ka dhalatay khaarijinta Rabbi ha u naxariiste xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo loo dilay sidii loo dabooli lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta kooxda Fahad iyo Farmaajo hogaamiyaan. Kooxda wakhtigu ka dhammaaday ayaa caan ku ah in ay beddelaan mowjadda hadalhaynta ee iyaga ka dhanka ah. Xilliyada qaar waxay maleegaan falal amni darro oo reeba saameyn xooggan si bulshadu u hilmaamaan dhacdada iyaga lagu tuhumayo, markaasna waxay diiradda saarayaan in meesha ka saaraan dareenka dilka Rabbi ha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu horey u caddeeyey in uusan ka mid ahayn baratamayaasha sanadkan u taagan tartanka madaxweynaha. Ha yeeshee, haddii uu go'aansaday in uu beddelo mowqifkiisii hore, waxaa xaqiiq ah in uusan isbuucan iyo kan xigaba ku dhawaaqayn musharaxnimadiisa laba sabab dartood. Qodobka koowaad ama sababta koowaad ayaa noqonaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa garhayaha doorashooyinka iyo hoggaanka amniga dalka. Haddii uu is-sharaxayo, waa in uu marka hore dhammeeyo doorashooyinka baarlamaanka, islamarkaana isbeddel rasmi ah ku sameeyo hoggaanka laamaha amniga oo hadda gacanta ugu jira Fahad iyo Farmaajo oo la shaqeysta Al-Shabaab. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii uu is-sharaxayo kuma soo aadinayo xilli uu weli qoyan yahay dhiiggan xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo shacabkii lagu laayay Beledweyne oo loo beegsaday kiis uu isagu galkiisa hayo, mana u suurowdo in uu waaqiga murugada ah ee hadda jira damaashaad u bedelo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waxaa si weyn loo ammaanay doorkiisii siyaasadeed ugu yaraan 6dii bilood ee lasoo dhaafay, wuxuuna kasbaday taageero xooggan oo gudaha iyo dibadda. Taas ayaana macquul ka dhigaysa in uu bedelo mowqifkiisii hore una istaago qabashada xilka ugu sareeya ee dalka. Waxaa midaasi usii dheer, Rooble wuxuu saameyn xooggan ku lahaa doorashooyinka, wuxuuna inta badan soo xulay xildhibaanada reer waqooyiga iyo Banaadiriga, halka uu galaangal badan ku lahaa qaar ka mid a doorashooyinka ka dhacay maamulada. NISA haddaynu markaan daawadayaal eegno, waxay u hanjabaysaa xildhibaanada cusub ee dhawaangalka, islamarkaana ku soo biiray baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoggaanka qaar ka mid a laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa bilaabay cabsigelinta xildhibaanada dhowaan loo doortay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay sheegayaan xogo kala duwan oo ina soo gaaraya. Kadib khaarijintii Rabbi ha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi loogu geystay Beledweyne, waxaa si weyn suuqa loo geliyey war sheegaya in la beegsan doono dhalinyarada ku cusub golayaasha baarlamaanka ee ka aragtida duwan Farmaajo haddii aysan degin hoteelada ku yaala aagga madaxtooyada. Ujeedku waa cabsigelin iyo in dhalinyarada aan waayo aragnimada hore lahayn, islamarkaana aan weli saldhigan caasimadda, ilaalada fiicanna aan haysan, isku dhiibaan kooxda wakhtigu ka dhammaaday ama degaan aag ay adkaan doonto in musharaxiinta kale galaangal iyo dhaqdhaqaaq ololo doorasho ku yeeshaan. Hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa ku magacaaban Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo darawalka iyo waardiyaha Fahad ahaa, halka ay laamaha kala duwan ee hay-adda ka howlgalaan saraakiil iyo asgar ka amar qaata Fahad oo la rumaysan yahay inuu mas-uul ka ah weerarkii garoonka diyaaradaha iyo qaraxyadii magaalada Beledweyne. Jiritaanka hanjabaadda iyo cabsigelinta suuqa la soo geliyey waxaa dhankiisa xaqiijiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa adeegayaasha Farmaajo 5tii sane ee lasoo dhaafay, kaas oo xildhibaanada cusub ugu baaqay in qarax dhacay iyo qof la dilay aan lagu cabsigelin una istaagaan badbaadada dalka.
Yaa la idinku cabsigelinin, codkiina kor u qaada, ra'yigiina caddeeya, cadaaladana ha loo hiiliyo, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow oo si aan gambasho lahayn u sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dalka ku wadaan jidkii ay martay xukuumaddii Afghanistan, wuxuuna ku taliyay in loo istaago ka xoroobidda dhagarqabayaasha, dilalka joogtada ah, dhiigga daadanaya, falal dembiyeedyada isdaba joogga ah iyo dabagal la'aantooda. Dadka uma sii dul qaadan karaan xubnaha labada aqal ee lasoo doortay. Mas-uuliyad gaar ah ayaa naga saaran badbaadinta dalkan haadaanta kusii dhacaya, ayuu kusii daray. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii shantii sano u sacbinaya Farmaajo, xitaa wuxuu ugu horeeyey xubnihii baarlamaankii 10aad ee muddo kordhintii sharci darada ahayd sameeyey, wuxuuna dadaal xoogan ku bixiyey in uu dabool saaro kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Jeesow waxaa hortaala fursad uu dadkiisa ugu adeegi karo ugana bixi karo aashuun ku-aadinka iyo cabsida uusan kaga baxsanayn gacmaha kuwa dilay gabdhaha uu adeerka u yahay Aamina iyo Ikraan. Waa inuu runta abbaaro una istaago raadinta xaqa Fahad iyo Farmaajo kaga maqan dadkiisa. Markaana daawadayaal aan raacsade, Laftagareen waxa uu $1 milyan uga khasaartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli guud ahaan geeska Afrika malaayiin qof ay wajahayaan gaajo daran, taasoo ka dhalatay abaartii ugu darneyd ee gobolka ka dhacda muddo 40 sano ah ayay haddana Soomaaliya ugu daran tahay. La yaabka ayaase ah in shakhsiyaadkii hoggaanka u hayay shacabka abaaraha daran saameeyeen ay malaayiin dollar ku qarash garaynayaan boobka kuraas baarlamaan si ay u soo saaraan dad ay qaraabo, saaxiibo ama isku aragti yihiin. Xilliyada abaarta, gobollada Baay iyo Bakool ayaa ka nugul kuwa kale ee dalka, waxayna xilligan la daalaadhacayaan biyo iyo baadyari daran oo waddanka oo dhan ka jirta. Ha yeeshee Laftagareen ayaan midaas wax dan iyo dareen ah ka lahayn. Tusaale, doorashadii kursiga Hoob 63 ee ka dhacday Beledweyne, Laftagareen wuxuu ku khasaariyey lacag dhan $1 milyan si uu kursigaas ugu boobo Maxamed Daahir oo dhanka hooyo ay walaalo ka yihiin. Ha yeeshee kursiga ma aysan helin. $1 milyan waxa ay min $100 u kala gaartay 10,000 oo qoys oo reer Baay iyo Bakool ah, kuwaas oo u baahan biyo ay dhuunta ku qooyaan xilligan. Waase nasiib xumo hoggaan xoolaysi iyo xatooyo u joog ah in uu u hayo hoggaanka. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ayaa ka mid a dadka xaqiijiyey jiritaanka lacagtaas, wuxuuna isweydiiyey inta qoys oo reer Koonfur Galbeed ah ee ay afur u noqon lahayd haddii dadka masaakiinta ah la siin lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo heysa. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado in lacag ku dhow $1 milyan lagu bixiyo kursi deegaan kale yaallo, iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed ay dadka iyo duunyada u dhimanayaan biyo iyo baad la-aan abaarta darteed, ayuu yidhi Xuseen. Dhowaan waxaa soo baxay warbixino sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu in ka badan $10 milyan ka sameeyey doorashooyinka baarlamaanka, taasoo hadda u taala bangi ku yaala Istanbul. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa barnaamijraadkii aad ka daawanayseen Somali Media Update. Haddii aad daawato muuqaalkan, like saar oo sii share garay, subscribe inoo sar channelka, furaga baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaan ka gaarayna, nabadgelyo.